Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti kasta wanaagsan. Iska warama, seetin walaalahay? Ma fiican tihiin? Asxaabta qaaliga ah oo qiimaha qadarinta mudan, yaa iska warama, seetin walaalahay, ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anna waa idin fiicanahay, alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Inta waxaan ku shubayaa, insha Allah bidmillahi kariim, walaalahay, maanta waxaan rabaa inaan isla qaybsano, hadduu Allah idmo. Halkaas waxaa ku jiro 2 qaado oo warange ah, oo warangadii oo xalwada aad taqaaneen ayaan halkaas ku shubtay. Waranga waa taqaaneen, waa taasaha halkaasaan ku shubta. Marka 2 qaado. Walaalahay, soo dhawaada. Maanta waxaan ka shaqeynaynaa timaha. Timaha ma kaa rafrafsan yihiin? Ma adag yihiin? Ma kaa daaleen? Maaragtay, aflaaqo iyo wax kasta makaa leeyihiin? Insha Allah bidmillahi kariim, xal ayaa loo helay, xal ayaa loo helay insha Allah. Xalkiisu wuxuu yahay, hadduu Alla idmo, inaan waraangadaan iyo wax isku sameyno. Ma idinkaga hordhacayi, waa isla soconaynaa, isla socod wanaagsan. Marka hal koob oo biyo ahaan ku shubaa, sa ula socotiinba insha Allah. Hal koob oo biyahaan ku shubay, 2 qaado oo isheeg oo waraange ah. Marka adi inta qof oo u marinaysay ku xiran tahay. Haddaad dhowr cunug u marsanaysid, timaha u suubinaysid, 3 qaado waa ka dhigan kartaa. Biyaha waxay waa badsan kartaa. Marka insha Allah, bal hadda ila socda qiyaasta. Hadda intaan ka qiyaas qaado, hadda 2 qaadaan ku shubay, koob biyana waa ku saaray dabka. Xoogaa waan karinayaa intay kasoo cuslaato waraangada. Marka biyaha qaboobaan ku qasasaa, arkaysiinba biyaha ma kululeen, waayo waraangada waa taqaaniin, biyaha qabow inuu qasaa fiican. Xalwada marka lagu kaabo waa aragteen. Marka waxaan raadinaynaa maanta dayactirka timahan ku dhex jirnaa insha Allah. Timihii loo caal heli waayey amba lagu wareeray ayaa rabnaa inaan xalkooda keeno biidnillahi kariim. Waxaan sameynaynaa marka insha Allah, markay soo karkarto ayaan bal wixii aan ku suubi lahayn ka fikiraynaa. Haddana maxaa lagu sii sameynaa? Masaaraa loogu wadaa? Maayada keliyahan marinaynaa? Ma wax kalaan marinaynaa madaxa? Timaha adag, timaha go-aayo, waxaasoo dhan ay ku maaragtay ay daawo u tahay. Ha ka degdegin, iska sug tartiibkaaga, fiidiyowga dhammayso intii aad ka fahamto ujeedada waxa loo sameeyo waxaan insha Allah. Marka hadda waxaan sameynaa, waxaan soo karinaa waraangada. Waraangadan soo karinaa, way soo adkaanaysaa hadda, ujeediin dabkan gaabina ah, way soo adkaatay dhaqsiba, waa aragtiina umaleyha. Yaa saas inaa u wada waay, haddii kale waxaan ku dhaha waa aragtamo, gacanta ma ka daynaysid, waayo gacanta haddaa ka dayso waa ujeediinaan jeclahay saxaabteyda quruxda badan. Waayo gacanta haddaa ka daysid, maaragta wax kale kaa naqon kartaa. Marka hadda waa kaas, sidaasay soo noqotay. Waan qaboojinayaa hadduu Alla idmo. Waa dhamaatay, waa qaboojinaa hadduu Alla idmo. Isku soo noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, isku soo noqon wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin waraangadii waan soo kariya, hataa weli way kulushaa, way qiicaysaa, saa aragtiinba.
Waad u jeedi kartiin, insha Allah bismillah kariim. Marka waraangadi waa kaasaa. Adi adaa adag maaragta qusaydaa inta aad u baahan tahay, waad ka badsan kartaa, laakiin ani intaa waa igu filan tahay, waayna iga badan tahay, insha Allah bismillah kariim. Halkan waxaa safan saliido. Saliidahan tan waxay ka samaysan tahay argan oil. Argan ma ujeedi kartiin umaleynaa, waa argan oil, waan ku darayaa, insha Allah bismillah kariim. Castor oil ayadana waan ku darayaa, insha Allah bismillah kariim. Maxaan dhahaa, mister oil ayadan insha Allah waan ku darayaa, iyo lowsku taqaaneen wayga kaasaha. Qumbihiina waa kan ahaa, intan uu igu jiraa asigoo buuxo. Kan hadda weli maba maaragtay, maba aanan intaan rabaa inaan ku shubto. Inta waxaa iigu jira marka wax yar oo isku dardar ah, oo intaan oo isku dara ka kooban. Marka insha Allah intaan iskula sii dardaranaa, ka dambana intaan ku shuban doonaa. Intaan rabaa inaan ku badsado. Bismillaah. Haddana waa iigu jirtaa, laakiin yar in yar inta isugu darsado, yar in yar isugu darsado. Waxaasoo saliid ah markaa isku darsatid, maasha Allah, timahaasaan ku dhahay xariir dee marka lagama sheekeeyaanay naqanaysaa. Intaad intaa isku darsato ood kusii darto, waa cajiibaan ku dhahay. Lowskii ooyo ilaa albaabkiiga igaraa naqda. Lows waaye, diyaraa ii timiday wax weydiinaysa. Marka kana waa lowskii, insha Allah. Qumbaha waa la socotiin meesha uga jiro saliidaha. Aad ayaan uga dambeeyaa qumbaha aniga. Waxaan jeclahay adinkana inaad saasoo kale ila tihiin ayaan rajeynaa, oo qumbaha aad taqaaniin waxtarkiisa aada u fiican yahay qumbaha waxtarkiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maadaama aan sidaa isugu dardaray, inta yaro ku jirta horena waa isku dardarneeday, wasaan hadda kahor iskugu dardaray bes. Marka waxaan sameynaa, hadduu Alla yidhaahdo, waa kanaha. Marka halkaan ku darsanaa. Marka intii saliidaheed oo ay nooc laheeday ayaan halkan ku darsan doonaa, insha Allah bismillah kariim. Marka sidaa ila socda, isla socda wanaagsan, walaalahayga qayrka qabo. Sidaa timaha ilmaha ugu samaysta, gabdhaha yaa iyo adigaba. Marka waa isku qasa, waa isku garaacaa timaha. Marka waxaad sameynaysaa, waad marinaysaa. Markaad mariso, markaad mariso, waad ku masaajeynay timaha, waa ku masaajeynay, waad ku masaajeynay. Saacad iyo bar amba 2 saac ayaad ku haynaysaa timahaas. Waad kula xiri, bacaad ku xidhay, dhakab waad ku huurinay. Marka waa cajiibaan ku dhaha. Saasaan usoo qasaa, insha Allah bismillah kariim. Waraangada waa taqaaniin, waa taas, way adkaanay, laakiin timahan gacantaad kula marinaysaa timaha. Markaasaad ku masaajeynaysaa, lafta timaha ka gelinaysaa. Timaha waxay kusoo baxayaan xariir kaala arag, oo waxay ku noqonaysaa saa u kala dadaadanayso, saa u kala furfurmaysay noqonaysaa timahaasi, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda anigoo gabadheyda u marinayaa, insha Allah. Waa kas kale inaad u maraysaa sidaa. Markaa u marido timaha dhowdi cajiibay noqonayaan. Horta meeshaan hadda looguma talagelin, laakiin iska marinayaa se idin tusinaya.
Kareemaad moodaa. Marka bismillah kariim, waa isku soo noqonaynaa, walida u marinaa insha Allah. Marka saas la socda, saa u sameysta. Maalmaha guriga aad joogto madaxaada intaad marsato, bac kula xiro. Marka sidaa quruxda badan ugu masaaje, ugu masaaje, 2 saacadood ku hay, bac kula xir, dhakabku sii. Ujeed sheekada iyo ujeedada aan ka leenahay waad kaga gaaraysaa adigoo maaragta dhahay "Maasha Allah, waan ku faa'iiday" ayaa dib iisoo message igu soo qori doontaa, commentiga iga soo bixi insha Allah bismillah kariim. Marka wadakaasahaa khayr badan ayaan isku ognahay, saxaabteyda qaaliga ah. Videoga kusoo gaaro, ii share garay, like iyo comment qurux badan. Haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaad hore iila joogtana, waxaad iiga bixisaa bis comment iyo ii share, like-na iisoo saar insha Allah bismillah kariim. Aad iyo aadaa u mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Jir oo joogaan ku leeyahay, maalin kastana ku wada jiro oo wada jooga Allah naga dhiga, aniga iyo adiga iyo inta muslimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka sidaas ayadaas idinla wadaagaya gabadhayda hadda rabaa inaan u marsado. Marka saan la socda insha Allah. Aad iyo aad idin salaama, khayr badana isku ogna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.